Sunnadiyo faradka ooga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka ooga, fuqarada sakada siiya.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Maanta waxaan sameynayaa bajiyo. Halkan waxaa ku jiro bajiyihii digirtii cambuuladii ahayd. Tan waa mid nadiif ah, tan kalena waa mid weli micnaha shaqo ku socoto oon nadiifinayo insha Allah. Marka hadda halkan waa soo wada nadiifiyey oo maarata qolofkan kasoo saaray, qolfafta dhan aan kasoo bixiyey digirta. Waa kuwaana qolfaftii kor ka saarnay digirta. Marka insha Allah yani waa inaa qofka si fiican u tustaa horta. Yani shalay ayaan biyo la dhigay, biyaa la dhigaysa kuwa intaa jijibisid ama makiinad ku jibi ama si kale u jijibi, intaa jijibisid digirta ayaa biyo la dhigaysaa si hadhowda biritoola camal aad qolofka uga saartay si fudud. Marka saana qolofka ugu saaray, qolfafta dhan baan ka bixiyey. Marka maasha Allah saasay noqotay. Marka maxay ahayd, hadda waxaan halkan ku jirto waa toon, basbaas iyo kabsar caleen. Marka insha Allah haddana waxaan geli doonaa rootigii ahaay, rootigii maxaa la dhahay, banolia maana waa kii magaciisa muxuu rooti abukey banolia. Maanta burka safkii waa soo qabanaa. Rootigan waxaa la dhahaa rooti abukey la dhahaa, ka kalena waxaa la dhahaa banolia. Marka waxaan ku daray cusbo iyo sokor iyo khamiirkii caadiga gobol ayaan ku daray. Marka intaas ayaan maaragtay isku qasaya oo maaragtay si fiican iskugu dhex fadhiisanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Mar kastaba maxay ahayd tolay waa inaad horta khamiirkaas cajiinka horta kuwan aa asiga qastaa. Markaa qastid micnaha oo isku noqdo maaragtay sidii caano shaah cadeys oo kale, sidaan oo kale markuu isku noqdo ayaa waxaad sameynaysaa burkiya maaragtay si tartiib dusha ugu dul shubaysaa. Burkaad maaragtay si tartiib si jawi degan aad burka dusha ugu shubaysaa. Waad qasaysaa, waad qasaysaa, waad qasaysaa ilaa maaragtay waxaa loo baahan yahay rootigan, rooti abukeygan waxaa loo baahan yahay in aad cajiinkiisa yar adkaysid sidii iyo sidii fooliyadii oo kale maaragtay yar adkaysida loo baahan yahay, mise jileec kaa naqanin sidii maaragtay maxay ahayd tole rootiga baan oolyo oo kale lama baahna inuu kaa noqdo sida. Marka waan qasayaa oo waan qasayaa mar kasta wax yar bur baan dusha kaga daraya, kaga daraya, kaga daraya. Hadhow tole yani markuu iisoo yar adkaado waxaan ula degayaa maaragtay meesha maaragtay hadda aan ku dul qasayo dusheeda saan ugu cajiimo meesha dusheeda. Marka saasaa u qasaysaa oo isku dhex gelinaysaa. Mar kastaba bur baa haddana maaragtay dusha kaga sii daraysaa ilaa uu maaragtay uu ka adkaado. Bur baa dusha kaga daraysaa mar kastaba, yani ilaa si fiican maaragtay cajiinka ugu soo adkaado. Ilaa hadda wuu jilcan yahay maaragtay, aniga ilaa hadda wuu jilcan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican u qaso horta. Aan u qaso, qaso, qaso. Markaan qaso micnaha waxaa waaye waa maamuli kartaa markaas, waxaa waaye si fiican meelaha uguma dhegdhegayo. Marka hadda yani saasaan u qasayna insha Allah. Hadda waxaan ula soo degayaa beertii meeshii maaragtay aan wax ku sameynayay, maaragtay ayaan si fiican rabaa inaan ugu cajiyo. Marka waxaa loo baahan yahay baalka mar walba maaragtay maasha Allah inuu khamiir helo uuna yar adag yahay, inuu jilcan yahay looma baahna rooti abukeyga. Marka hadda waa saan ugu goosanaya insha Allah oo maaragtay miiska ku yar fidsanaya, labada gacmood aan ku fidsanaya rootiga. Saad arkaysaan waa saas u fidinaysaa, u fidinaysaa. Geesahan waa inaad wax yar ka dhudhuubtaa, dhexdana si fiican lacagta gacanta ugu pressure ugu saartaa markaad fidinaysid. Geesahan yani saas ugu yar maaragtay noqdaa. Rootigan Soomaali waxaa la dhihi jiray rooti abuukey, maasha Allah. Subaxii aad uu ku quraaci jiray wallahi, waa xasuustaa.
Marka asxaabta, waxaa waaye yani saan haddaa u samaysid easy uu ku noqonaya. Marka hadda saxankaan saarsaaraya insha Allah. Wax yar haddana foornadii ayaan u dansan ayaan gelinayaa soo meesha ugu qamiiro. Marka haddana waa kasoo saarayaa, sakiin baan ku sarsaraya, macnaha sakiin af leh aan ku sarsaraya ama mindi af leh. Markaasaan qamiirinayaa, foornadii oo kulul baan haddana gelinaya. Markaas dabka waxay cabaar waxaa u deynaysaa, qamiira u deynaysaa. Markuu qamiiro si fiican u qamiiro ayaan maaragtay maxay ahayd tole ovenka aad gelinaysaa 250. Ovenka si fiican u kula maaragta. Waa kana kii kuwaad uu kasoo baxay, maasha Allah, saan uu kusoo baxay, quruxdaas uu kusoo baxay iyo kalarkaas uu kasoo baxay. Kan dambe haddana gelina, kan ku xiga haddana sii gelinaya insha Allah. Kaan buu kasoo baxay, kana haddana dabka usii deynaya insha Allah si automatic lig ah si fiican u qamiiro. Waa arkaysaa soo u qamiiro u barray, waa aragtay. Marka sida u barro ayaad gelinaysaa dabkii si fiican u kulul, kor iyo hoos baad ka dhigtay dabka. Maasha Allah, caraftiisa iyo maaragtay yani waxaa loogu talagalay suqaarka lagu cunayo, maaragtay lagu cuno loogu talagalay, maasha Allah. Kii kalena hadda kasoo saaraya marka hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa kaa kii kalena saas uu u bislaaday oo maaragtay uu noqday. Innaba caadi maaha, yani kalarkiisina caadi maaha, kor iyo hoos iyo meel kasta iyo ka gudubta, maasha Allah. Hadda waxaan geli doonaa insha Allah shaqadii. Hadda bijiyahan bilaabeynaa. Haddii uu bijiyaha wax yar yahay, garaafadan yaraa iskaga qasanaysaa, mashiintan yaraa u isticmaalaysaa oo ku samayn kartaa. Laakiin hadduu badan yahay, waxaa loo baahan yahay marka mashiin weyn loo baahan yahay insha Allah. Marka tan hadda waa marka yani laba qof ama saddex qof oo camalaatiin ku samaystiin, laakiin hadda aniga xaafadii ayaan u sameynaya, wax badan baan sameynaya. Marka makiinadan ayaan ku shiidayaa oo maaragtay si fiican ugu shiidaya. Marka bajiyaha mar kasta oo si fiican u shiidid oo si fiican u noqdo, yani white, markaa si fiican u shiidid white buu noqonaya. Markaas ayuu si fiican maaragtay ku noqonaya. Wax yar biyaan ku daraya insha Allah, haddana waan shiidayaa. Maaragtay waxaan u deynayaa bahalkan wax lagu shiido, makiinadan jagjag baan siinayaa, yani soo geesaha maaragtay. Hadduu badan yahayna uma baahna inaad jagjag siisid, saa kor usoo kacay waa soo laabanaa, saa kor usoo kacay waa soo laabanaa. Haddana gacantaan ku celcelinayaa, yani isagoo maaragtay si fiican maaragtay u shiid macnaha. Marka si fiican u shiidaysaa, wuxuu noqonayaa maasha Allah sidii yani waxaan caadi ahayn uu noqonayaa. Basbaasaan ku shiiday, kabsar caleen ku shiiday, maraq digaaga ku daray oo bowdha budo ah, yani nima tusin, laakiin waqti maanan haynin insha Allah. Maraq digaag yar ku dar ama milix yar ku darsan kartaa haddaa rabtid. Waa kaas saasan maaragtay ugu soo bixiyo, si fiican u shiido idinkaan arkaya. Marka hadda marka waxaan sameyn doonaa insha Allah saliiddii dabka ii saaran oo kulul ayaa dabka ii saaran. Marka hadda mar walba hadda waxaa loo baahan yahay baalkan si fiican u shiidmo. Biyaha kow gacmaha gashanaysaa, labada gacmood biyaha gashanaysaa, saasaa usoo kusaysaa, gacanta koowaad saaraysaa, suulka ku riixaysaa, gacanta kale haddana biyaha sii gashanaysaa. Ujeedaa yani labada gacanba kuma dhegay, si tartiiba saliidda ugu ridaysaa. Saliidda maasha Allah si fiican yani kuleel zaa'id ama laakiin saliiddu macquula. Qabow hadday tahay saliiddu muu fiicno, kuleel badanna uma fiicno, laakiin kuleel macquulana kurida loo baahan yahay. Saas taas u tataabanaysid marka hadhudu farahayga ayaa ka soo baxaya maasha Allah, oo qurux ayuu ku noqonayaa. Marka waxay ka bacdi biyaha saas gacanta u gelinaysaa, saasaa ku wadaysaa. Marka bijiyaha maasha Allah yani saan aan u sameeya haddaa u sameysaan oo wadadaan aad ku socotaan hadda u sameeyo oo kale, bijiyihii rasmiga ah waay maasha Allah. Yani inuu saas u jilcan yahay loo baahan yahay, oo saasna maaragtay gacanta kusii karta mar walba firo faraha inay kasoo baxaan loo baahan yahay mar walba, yani farahayga inay ka muuqdaan. Maasha Allah saasaa ku wadaysaa. Hadhowsa kusoo baxna waa arki doontaan, yani qurux ayuu kusoo bixi doonaa maasha Allah. Inaba caadi maaha, si wuxuu kusoo bixi doonaa special ah oo aad u qurux badan kusoo bixi doonaa. Asxaabta, wax walba waxaa waaye waa isku day. Haddaa isku daydaan xaqiiqatan waa sameyn kartaan runaantii, wax walba waa la isku dayaa. Aniga maanta maasha Allah horta yani jiko wax badan aan ku jiray oo wax badan aan jiko kasoo shaqeynayay.